Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In shaa Allahu tacaala waxaan caawa halkan uga jawaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, su-aalihii ay soo gudbisteen walaalaha ku xiran beyjku waa Nasteexo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu innaga iyo iyagaba ku anfaco jawaabahaas. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofka soo qoray, gabadha, gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: "Sheikh, anigoo uur leh ayaa ninkaygu i furay, welina anigoon ciddadii ka bixin ayuu igu yidhi waan ku soo ceshaday, laakiin wax markhaati ah uma uusan yeelin oo uma samayn. Anigu waxaan leeyahay waxba kama jiraan mar haddii aadan wax markhaati ah u samayn. Isaguna wuxuu leeyahay waa sax. Marka sheekh, ma soo naga soo jaahil saar, jazaaka Allahu khayran." Gabadha walaasheena oo soo qortay su-aasha, ujeedadeedu waxay tahay ninkiyaa furay, wuuna soo ceshaday isagoon markhaati samayn. Arrintaas xukunkeedu waxa uu noqonayo ayay rabtaa inay ogaato. Sida wanaagsan oo fiican waa in ninku uu xaaskiisa marka uu soo ceshanayo u sameeyo markhaati, laakiin arrintaasu arrin khasab ah oo lagama maarmaan ah maahan, oo haddii aan la samayn soo ceshashadu ay xumaan karto maahan. Culammada intooda badan waxay qabaan in ay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay in markhaati la sameeyo, laakiin haddii ninku xaaskiisa soo ceshado isagoo aan wax markhaati ah u samayn, soo ceshashadaasu waxay noqonaya mid sax ah, waxayna dib u noqonaya gabadhii uu furay xaaskiisa. Wax dhib ah oo ka imaanayaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay gabadhaas, sidaas aad sheegtay haddii warku yahay, weli ninkaaga xaaskiisii ayaa tahay. Su-aasha ku xigta: waxaan idin weydiin lahaa hal su-aal, anoo maxram la-aana ma safri karaa? Asalka sida ah, sida aas-aaska ah oo diinta Islaamku ay ka duusho, waxay tahay in gabadha aan keligeed safar loo dirin oo aysan keligeed safrin. Sidaasna axaadiid kala duwan ayaa reebtay oo sidaas mamnuucday oo inaan la ogolayn caddaysay. Waxaa ka mid ah xadiis Bukhaarigu wariyey oo uu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxramin." Waxaa kale oo jira si qaab lafdi kale isagoo leh oo Muslimkuna ay wada warinayaan xadiis Abi Hureyra oo nabigu yidhi: "Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafir masiirata yowmin ila maca dii maxram." Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin ila maca dii maxram. Meel maalin loo safri karo oo loo soco karo inay gabadhu u safarto waa ka xaaraan iyadoon wadan maxramkeeda. Maxramka waxaa laga wadaa nin aan guursan karin, iyadoo ninkii qabay ama nin aan guursan karin ula socon inay iska safarto ayaa la reebay, haddii aysan jirin baahi iyo duruuf kaliftay oo sidaas looga maarmi waayey. Haddii markaas duruuf iyo dhibaato kalifta inay gabadhu keligeed safarto ay timaad, markaas waa gaar. Laakiin inay gabadhu markii ay kusoo dhacdo inay safarto inay iska safarto iyadoon maxram lahayn, ninkeeduna la socon, sida la rabo oo la ogol yahay maahan. Hadday dhibaata ku timaado oo laga maarmaan arrintu noqoto oo Ay jirto sabab keenta, markaas waa la ogol yahay in ay safarto. Waxay culammadu kaliya isku khilaafeen haddii xajkii waajibka ahaa laga rabo, maxramna aysan haysan, ma safri kartaa mase ma safri karto? Laakiin hadda arrinta laga hadlaaho oo gabadhu ay soo su-aalatay guud ahaan, ma safri kartaa gabadhu iyadoon maxram wadan waayo. Sida guudna waa inaysan safri karin oon loo ogolayn haddii aysan jirin sabab kalifta oo arrintaas baahi keentaa haddiisan jirin. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay qofka soo qoray, walaalka soo qoray: "Sheikh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo, adoo mahadsan iga jaahil bixi." Waxay tiri gabar ay soo qortay: "Ninkayga ayaa yidhi 5 dalaaqo ayaan kugu furay, meeshaas wax furiina ma ka dhacay? Sheekh, khayr Allaha ku siiye." Haddii ninku gabadhiisa, xaaskiisa uu ku furo hal dalaaqo wax ka badan, sida 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 1000 hadduu ku furo, xaalkiisu siduu noqonayo ayaa xoogaa culammadu isku qabteen. Qayb badan waxay yidhaahdeen intii dalaaquu afkiisa ka yidhi, hadday 3 dhan tahay ama 2 tahay, intii afkiisa uu ka yidhi ayaa loo qabanaa, sidaasina uga furme. Qayb kale waxay yidhaahdeen hadduu sheego wax halka badan, sida 2aan kugu furay, 3aan kugu furay, 10aan kugu furay, 100aan kugu furay, hadduu yiraa, waxaa hal mar oo afka ka yidhaahdo, waxaa laga soo qaadaa hal dalaaqo. Sidaas ayaana maxkamadaha dowladaha islaamka xooggoodu sidaasay hadda wax ku dhaqaan. Qayb badan oo culimmada ka midhuna sidaas ayay yidhaahdeen, waa sida raajixa. Waxaana tusinaya sidaas xadiid ku yaala Saxiixulmuslimka oo Cabdullahi bin Cabaas laga soo warinayo oo sheegay qaabkaas inay arrintu jirtay waagii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo markii waqtigii nabigu joogay haddii ninku uu 3 dalaaqaan kugu furay, 4aan kugu furay hadduu yiraa, waxaa laga soo qaadi jiray ayaa ku xusan xadiidkaas hal dalaaqo in laga soo qaadi jiray ayuu sheegaa. Marka sida aan hadda ku jawaabno oo raajixa aan u aragno waxay tahay wax hal dalaaqa ka badan hadduu ninku hal mar afkiisa ka sheego, waxaa laga soo qaadaa duuduub ahaan hal dalaaqo oo keli ah. Marka ninkaas xaaskiisa shanta dalaaqo ku furay, waxaan leenahay waxaa kaa dhacay hal dalaaqo. Haddii wax ka dambeeyeen ama ka horreeyeen, markaas si gaara ayaa loola dhaqmaa, laakiin halkaas mar oo uu shan dalaaqo sheegay, waxa ka dhaca waa hal dalaaqo. Waxaana kula tali lahay walaalkaas haddii uuna maqlayo in uusan sidaas mar dambe samayn oo hal dalaaqo ka badan oo xaaskiisa uusan ku furin. Sidaas ayaan kula tali lahay haddiiba lagama maarmaan ay noqoto inuu wax furo. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: haddii aan safar u baxo anigoo aan wadan maxram, salaadii ma waxaan u tukanayaa sida dadka safarka u gaabinayaan? Salaada qasri, salaada oo afarta ragca oo laba ragca laga soo dhigo, ma sidaasaan u tukanaa mise salaadii iyadoo dhammaystiran ayaan tukanaa? Qofka marka uu safro, safar uu ku dambaabayo oo safar ahaantiisaba aan la ogoleyn hadduu safro, ayaa culimmadu waxay isku qabteen salaada inuu qofku soo gaabi karo, inuusan soo gaabi karin. Fuqahada qayb badan oo ka mid ah waxay yidhaahdeen salaada ma gaabi karo, maadaama safarka uu ku jiraaho uu ku salaysan yahay dembi iyo macsi iyo alla ka dheeraansho. Laakiin qayb culimmada ka mida oo ayaa waxay yidhahdeen sida madhabka Xanafiga oo kale, waxay yidhaahdeen qofku salaada waa soo gaabi karaa xataa haddii safarkiisu uu yahay mid macsi ku salaysan, oo waxay kala saarayaan macsiduna waa arrin, safarkanuna waa arrin. Laakiin qolada kale waxay leeyihiin qofka markuu safar ku jiro, haddii safarkaasi uu yahay safar xaaraan ah, waxay yidhaahdeen qofkaasoo kale in uu ka faa'iideysto ruqsooyinka shareecadu siiday dadka musaafiriinta ah in la siiyo uu ka faa'iideysto maahan. Salaada marka waa inuu afar afar u tukado. Wixii musaafir loo ogolayo dhan looma ogolay leeyihiin. Laakiin sida raajixa oo aan ku jawaabno waxay tahay qofku hadduuba marba musaafir yahay, Ama safarkiisu xalaal ha noqdo ama ha noqdo safar macsi ah iyo dembi ku salaysan ha noqdo, ama safar bannaan oo wanaagsan ha noqdo, mar walba salaada laba labo ayuu u tukanaa. Wallahu aclam. Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi: Sheekh, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaan ahay wiil adeer, wuxuu yidhi, waxayna tahay wiil aan adeer u ahay ayaa gabar uur u yeelay, kadibna ilmo ayay dhashay, kadib wiilkii ayaa lagu mehriyey, waqti kadibna wuu furay. Sheekh, marka gabadha meherkeedii oo dhan miyay leedahay mise qaar baa la siinayaa? Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, maadaama ninku guursaday kadibna uu furay, lama sheegin inay wada aqal galeen iyo in kale oo nin iyo xaaskiisu isku noqdeen oo isla gogol tageen lama sheegin. Inuu inta lagu mehriyey haddana furayna miday tahay lama yaqaan. Laakiin haddii ujeeddadu tahay nin iyo xaaskiisa isla dhaqmaaday oo gogol isla tegay hadday yihiin, meherkeedii o dhan ay leedahay. Haddii kalena waxay yeelane meherkii nuskiisii. Laakiin waxaan aada wax looga xumaada ah in meherkii layska warsanayo, laakiin xumaantii iyo foosh iyo sidii kale laga yaabo aysan ka muuqan arrintu inaysan fiicnayn. Waxaan kula tali lahayn sida waa xaaraan qadcana arrinta ka dhacday qoladaas, arrintaas Ilaahay hauga toobad keeneen. Waana arrin dembiyada kabaa'irta waaweyn, dembiyada waaweyn oo foosha xun ka mida. Arrintaas ay ninkaas iyo gabadhu wada dhaqmeen iyagoo aan meher isku qaban oon isguursan, inay wada dhaqmaan oo ay gogol wada tagaan waa xaaraan qadcana, dembiyada waaweynayna ka mid tahay. Laakiin maadaama kadib laysku meheriyey oo uu furay waa xaaskiisii, haddii ay gogol dhex martay iyo waxay noqone, waxay yeelanaya gabadhaas meherkooda dhammaystiran. Haddii uun meherka keliya u qabtay sidaasna lagu kala tagana, waxay yeelanaya meherkii nuskiisii. Sheekh, su-aasha ku xigta, su-aal: dadka badankooda waxay soo qoraan nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku salli soo noq. Ujeedadu af Soomaaliga wax yaraa isdhaafdhaafsan, laakiin ujeeddadu waxay tahay qof dadku markay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi ay qorayaan magaciisa, waxay ku daraan inay ku salliyaan. Qofku hadduu qalbiga ka yiraahdo, hadduu qofku niyadda ka yiraahdo nabiga kusallintiisa, hadduu niyadda uga salliyo, ma ku filan tahay afkana uusan ka dhihin? Maxayse arrintaasu dhibe? In nabiga lagu saliyo waa sida wanaagsan, qofka muslimkaana la gudboon inuu qoro waayo haddii wax la qoraayo, haddii kale afka laga sheegayna inuu afka uga saliyo. Culimmada qaara waxay yidhahdeen hadduu afka uga saliyo laakiin uusan meeshii ku qorin, xoogaa dhib badan inaysan lahayn. Laakiin sida wanaagsan waa inuu nabiga ku saliyo. Hadday dhacdo inuu nabiga sheego laakiin uusan ku sallin, xaaraan kuma dhicin, laakiin sidii fiicneed ayuu garab maray. Sheekh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, salaada ayaan fadhi ku tukadaa oo jilibka ayaa la iiga sameeyey qaliin, oo jilibkii ma soo laabi karo, salaadaydu ma ansaxaysa? Qofkii haddii uu jiran yahay oo uusan jilibkii soo laabi karin, inuu fadhi ku tukado iyo inuusan fadhi ku tukan waxay ku xiran tahay arrintan soo socota. Hadduu istaagi karo laakiin uusan sujuuddii iyo jilbaha dhulka dhigi karin, inuu istaago ayaa waajiba oo rukuuco, samic Allahu yidhaahdo, marka sujuudda la gaaro uu iska fadhiisto ama kursi iyo wixii lamida ku fadhiisto. Laakiin isagoo istaagi kara laakiin sujuuddu ay dhibaydo oo jilbuhu xanuunayaan, haddii uu iska fadhiisto salaadu sax noqome, sababtoo ah in la istaagaahu waa rukni salaada ka mid a waxyaabaha lagama maarmaanka salaadu istaagu ku jiraa. Keli ah waxaa la ogol yahay inuu iska fadhiisto, culimmaduna aysan isku diidanin, isku waafaqsan yihiin. Haddii dhibaato kaliftay qofku inuusan istaagi karin ay timaado, Inuu fadhi ku tukado ayaa u bannaan, wax dhibana markaas ma lahan, waana culimmaduna isku waafaqsan yihin. Sababtoo ah nabiga wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Cimraan ibni Xuseyn wuu u soo dacwooday oo jiro qabay, ayuu wuxuu nabigu ku yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Adigoo taagan tuko, haddaad awoodi weydo iska fariiso, haddaad awoodi weydana adigoo dhulka dhinaca dhulka ku haya tuko. Marka haddii dhibaata uusan qofku la istaagi karin jiro, waa loo ogolaya inuu fariisto. Haddaysan dhibaatadaasu jirinna, waxaa waajibka inuu istaago, oo marka sujuudda keliya la gaaro, maadaama jilbaha uu la-yahay, uu markaas kursigiisa ku fariisto ama dhulka. Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi: Sheekh, maxaan qofkayga dhintay u tari karaa si uu qabrigana loogu janneeyo, aakhirana jannada uu galo? Qofka dhintay waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid a in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo oo Ilaahay khayr oo dhan loo weydiiyo. Ducadu way anfacay. Waxaa anfacayda in sadaqa loo bixiyo oo wadooyinka la dhisayo lacag loogu daro, masaajida la dhisayo lacag loogu daro, jaamacadaha loogu daro, dad masaakiina loo siiyo, sadaqa jaariya inay taasi fiican. Waxyaabahaas ayaa anfacayaan in qofkii dhintay loo sameeyo, kuwaas iyo waxa lamidka. Tusaale ahaan, waxaa lamid a haddii soon lagu lahayo kale oo isagoon soo qaleen uu dhinto, in laga bixiyo wixii fidye ah oo lagu lahaa. Waxay ku xiran tahay hadba xaaladiisu siday tahay. Marka in loo duceeyo, sadaqana laga bixiyo, kuwaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha qofka dhintay gaaraya. Sheekh, su-aal ayaan ku weydiinayaa, waxayna tahay: waxaan guursaday gabar iyadoon weligeedii i ogeyn ama ii idmin. Macnaha waxay tahay waa meher xaday ama masaafo ayuu ku guursaday. Kadib gabadhii waan ka soo dhoofay, muddo kadib ayaan ku laabtay. Markaan laabtayna waxaan ka war helay in gabadhii la guursaday oo ayba caruur leedahay. Haddii sheekh, haddaba sheekh, maxaa ila gudboon? Meherkii horese ma jiraa oo wax jira ma ahaa, maadaama aabaheed uusanna ogeyn? Waxa kula gudboon waxay tahay inaad taxadar ahaan hadda tiraahdo waan furay ayaa wanaagsan, oo ciddaas qoyskaas dhaqmaya aad sidaas faraha uga qaado. Hadda waxba adiga kuu tarimaya in arrintaas aad hadda aadan samaynna waxba ku inaad sameydaan waxba kuu dhibime, inaadan samaynna waxba kuugu soo noqon maayaan. Marka waxaan kugula tali lahaa inaad iska fasaxdo. Meherkii hore warkiisu waa badan yahay, laakiin hadda in gabadh la masaafaysto oo ninku la dhuunto gabar inay xaaraan tahay waa wax iska cad oo aan la ogolayn. Marka waxaan dhihi lahay in wixii khaladoo dhacayna ka toobadkeen, gabadhaanna hadda iska fur. Muran xagga fiqiga oo badanaa jira, laakiin maadaama xaaladdu harkaan soo gaartay, sida qumanu waa inaad iska furto oo aad faraha ka qaado taxdir ahaan. Su-aasha ku xigta waxay tahay: nin xaas leh hadduu isagoo naago kale shukaansanaya ku yiraahdo xaaskayga waan furay oo xaas malihi, arrintaas diinta maxay ka qabtaa? Ninku inuu yiraahdo xaas malihi iyo inuu furo laba arrimood oo kala duwan. Ninku hadduu xaasaskii gabdhihii kale oo uu la hadlayo ku yiraahdo uu shukaansanayay xaaskaygii waan furay, isagoo been ka wada, furinku u dhaca. Laakiin sidaas waxaa ka duwan hadduu afka uu ogolaado inuu furay. Afka kama uusan dhihin waan furay, laakiin ujeedadiisa ah waan furay. Sida tusaale ahaan, gabadhii uu shukaansanaya ayaa weydiiday, waxay ku tiri xaas ma leedahay? Wuxuu yidhi maya. Beenuu sheegay, waan fura ma dhihin, laakiin waa inkiray. Wuxuu yidhi anugu xaas ma lihi. Culammada intooda badan waxay yidhaahdeen hadduu inkiro oo uu yidhi xaas ma lihi, laakiin uusan dhihin waan furay, Ilaahay agtiis wuu qabaa, laakiin haddii la dacweeyo maxkamadda laysla tago way ka furmeen. Laakiin asaga iyo gabadhu haddii is ogol yihiin, cid ku qabsatana jirin, wuu qabi karaa oo Ilaahay xaggiis ninkan wuxuu u xisaaban yahay inuu gabadha qabo. Laakiin xagga maamul ahaan iyo maxkamad ahaan haddii la dacweeyo, Afkiisaa loo tixgelina, laakiin sidaas waxba uga furmi maayaan ayay yidhaahdeen. Laakiin hadduu afka ka yidhaahdo waan furay gabadhii uu shukaansanayay, uu sidaas asagoo ku raaligelinayo ku yidhaahdo, markaas furiinka u dhaca. Su-aasha ugu dambeyda wuxuu yidhi sheekh, su-aal: qofkii diinta caaya mar walba gaal miya? Sidoo kale naagtiisu ma ka furmaysaa oo haddana waalidkana caaya iyo culimmada? In diinta la caayo qofku isagoo miyirkiisu joogo, aqoonna u leh waxa uu sheegayo inuu diintii caayayo, isagoo aqoon u leh uu u qasday oo sidaasu ay ula kac ka tahay, waa xaaraan qadcana, waana gaalnimo. In diinta la caayo, lagu jees jeeso, haddii qofka uu aqoon buuxdana u leeyahay una u bareeray sidaas, isagoo aqoontii uleh uu u bareero, waa gaalnimo cad. Laakiin hadday tahay wax afku ka boobay ama dhaqan ahaan uu u bartay, waa wax aan la ogolayn, ayna tahay inuu afkiisa ka gooyo, ilaahayna uga toobad keeno. Marka waxaan leeyahay qofkaas haddii wuxuu ay yihiin wax afka ka boobay, ilaahay maaragtay ha u toobad keeno, afkiisana maaragtay dibna ha isku tababaro oo qof iskontarooli kara ha noqdo. Haddii laakiin uu yahay qof ugu talagalay oo diintiisu wax macnaa lalahayn uu ku jeesjeeso ama caayo, markaas waa gaalnimo, inuu diinta kusoo noqdo ayuuna u baahan yahay. Waxaa soo hartay hadduu culimmada caayo. In culimmada la caayaa waa xaaraan qadcana, dembiyada foosha xun ayay ka mid tahay. Hadduu culimmada u caayo diinta ay wataan oo xun, siduu isagoo aaminsan yahay diinta ay wataan oo liidata awgood hadduu u caayo, wuxuu lamid yahay qof diintii caayay, waana soo sheegnay. Laakiin culimmada hadduu isagu wadaaddo uu arkay iyo daday isqoonsadeen iyo daday dagaaleen iyo hadduu caayo, waa xaaraan qadcana, dad islaameed oo uu ku xadgudbay oo uu sharaftooda iyo karaamadooda dhaawacay waaye. Waa arrin xaaraan qadcana oo aan loo ogolayn, laakiin diintii looga bixi maayo. Laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay qofkaasu inuu ilaahayna u toobad keeno, wixii qaladaad ahaa oo uu ku jirana uu ka waantoobo oo uu faraha kala baxo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa caawo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.